Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay kormeer ku garaanbixiyeen waaxyaha kala duwan ee degmada Afgooye. Si warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Xasan Salaad Saxafi.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray guud ahaan xaaladda amni ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona laga hirgeliyey qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye nalalka ku shaqeeya cadceedda, ayna soo dhoweeyeen una riyaaqeen guud ahaan bulshada ku nool degmada Afgooye. Waxaana maanta xariga ka jaray nalalkaasi ku shaqeeya cadceedda guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre.
Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa kaloo meeshaan maanta munaasabadan xerig jarka ah oo heer maamul iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer odayaasha ahba, meeshaan waa wada ognahay habeenkii iyo maalin wax mari jira ma jirin. Saakana iyo habeen iyo maalintiina hadda isku mid waaye. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Intaasna waxa aan ku gaarnay waxaa waaye iskaashi ay iskaashadeen heer maamul iyo heer degmo, waana ku mahadsan yihiin maamulka degmada, maamulka heer degmo iyo heer gobol iyo shacabka oo iskaashaday ayaana intaas lagu gaaray.
Haween ahoo meesha joogo 114-ta waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, xaafaddan Xaawataaka wuxuu u dhexeeyaa jidkan If iyo Aakhire iyo Xaawataaka, jidkii marka u socday waaye. Aad iyo aadaa loogu dhib qabay habeenkii tuugada iyo wax walba. Hadda magaalada geeska gees nalka waa shidan yahay, aadaa loogu najaxay. Intii noo samaysay maamulka gobolka iyo kan degmada mahad weyn ayaan u celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu dambeyn sheegay inay nalalkan faa'iido badan u leeyihiin bulshaweynta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta heer gobol inta kasoo wada qayb gashay xarig jarka la xarig jarayo nalkan aan ku xirnay xaafaddan Xaawataako iyo maxaa lahaa waddadan dheer ee Afgooye iyo Muqdisho, Afgooye iyo Marka aada aan ku sameynay. Nalalkan waxay faa'iidooyin badan ay u yihiin shacabka deegaanada degan, maxaa yeelay habeenkiina meeshii ay mugdi noqon lahayd oo meel tuuge ay geli karto amase saqajaamiin ay geli karaan ama dhibaato shacabka loogu geysan karo ayaa waxay noqonaya mar allaale markii iftiinkii iyo leyrkii uu ka jiro meel amni ayay noqonaysaa. Marka dhanka amnigana way horumarinaysaa, dhanka ganacsigana way horumarinaysaa, dhan kastana way horumarinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumarkan inuusan ahaanin mid ku kooban keliya street lights keliya, balse aan kusii dadaali doono sidaan u horumarin lahayn kaabayaasha kale dhaqaalaha ee degmada ay leedahay, sida iskuulaadka iyo isbitaallada iyo meel walba, goobo kasta, insha Allah.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.